Dhaqaala bislaadayo baxsaney, dabkuugu baxaayo basiney, aqoon ku bilaystay baarka sare.
Saaka caasimadda Hargeysa ka qabsoomay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Ogaal, waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal iyo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo dhallinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ku-meelgaadhka urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq Awalbari, waxaanuu ka warramay yoolka urur siyaasadeedka Ogaal.
Waxaanu ka mid ahayn ka mid noqonay 15-kii urur ee kusoo baxay shortlistkii koowaad sida rasmigaa isku diiwaangeliyey ee guddiga diiwaangelintu ay u aqoonsadeen inay diiwaangashan yihiin. Weli waxaanu ku jiraa processkii diiwaangelinta, qaybtii dambaanu imika ku jiraa wareeggii labaad, annagoo raacayno institutionska iyo hagayaasha iyo xeerarka doorashooyinka iyo hagayaasha ay noo nagu hagayeen guddiga diiwaangelintu, aad bay mahadsan yihiin. Waxaanu ka mid nahay 15-ka urur. Waxaanu nahay ururkii koowaad ee 15-ka urur maanta qabsay shirweynihiisii koowaad. Run ahaantii annagu waxaanu nahay dhalinyaro aqoon-yahan rag iyo dumar isugu jira. Ururada qaar baa ka yara meermeeray inay oo xagga dambe ka qabsay. Annagu waanu ku dhiiranay, waxaanu nidhi maadaama aad tihiin dad dhalinyaro oo platformka iyo siyaasadda ku cusub, berigii hore marka dooxyada laga tallaabay waxaa la odhan jiray hebel u baalale u baalale. Marka annagaa idin baalaleyna leenahay ururada kusoo dhiirada, shirarka qabsada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Axmed Sheekha oo ka mid a bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Su'aad Carmiyodawaa, xildhibaan Indho Indho, Ramaha Cali Hayste, Siciid Cilmi Rooble iyo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne.
Haddaba maanta haddii urur soo baxay ay habla leeyihiin oo inay guddoomiye ka tahay, waxaan leeyahay halgankii lasoo galay ee SNM iyo Somaliland maantuu taabagal uu hirgalay.
Annagu haddaan nahay haweenkii u orday baarlamanka, nabaradiina soo gaadhay baa nagu beeray baqo, laakiin waxaa la libaaxnimaan aqoon baa lex ka ritaa. Waxaan rabaa inaan lexda inoo soo rido rabaa. Haweenka Somalilandna waxaan u sheegayaa, haddaynaan isgarab gelin oo aynaan midnimo helin oo aynaan teena dhaqaaqaysa garab gelin, midkeenna waxba ma noqonayo. Marka haweenku way badan yihiin, gobol kasta dumar baa ciiddaa meel walba maraya. Waxaan ka filayaa taageero buuxda inay xisbiga ama xisbigaan odhanaya anigu Ogaal ay siiyaan taageero.
Waxaad isugu codaysaan ilmaha aada dhashay caafimaadkiisii, iskuulkiisii, meesha lagaga hadlayo, waxa kaleba ku murma, laakiin inaad seats ku yeelataan golayaasha ha ku murmina. Haddaydan urur helin ama xisbi helinna, taa ka daya. Sidii Sucaadun baa la odhan doonaa hebel baa 10 ku dheeraa.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka noqdo shirweynaha ururkan Ogaal, annagoo ahayn halgamayaashii 24-ka ahaa ee in la furo ururada sababta u ahaa ee u ashtakooday in nidaamkan xisbiyada iminka ku dhaqmaya aanu dalku qaadi karin, dimuqraadiyaddeeduna kusii jiri karin. Hirgelintoodii iyo maanta annaga farxad gaara ayaan runtii u dareemaynaa.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aada iyo aad baan maxay ahayday dhammaan hablaha taageera iyo dhalinyaradaba aan u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, waa gaadhaysaan. Wuxuu yidhi ninkii dadaalaa Xaaji Warfaa wuu gaadhi karaa, soo mahayn? Waa gaadhi kartaa meel kastoo haweenku doono.
Dumarow, ama ururkaasaa dhisan doontaan ama muddo dheer siyaasadda waa ka maqnaanaysaa sida uga maqnaydeen. Haddaa maanta wax dhisataanna, qolo iyo waxaa ka baxa dadka idinka ugu badan inta footaysaana idinka iyo carruurtiina weeyaan. Nin weyne meeshaa maba tago. Waxaa leeyahay gacantiinay ku jirtaa, ama ismuujiya maanta ama waxaad tidhahdee waxama doonayno. Labadaas wadunba idiin furan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwarooda Cabdi Muuse.
Istaraatijiyadda siyaasadeed ee Ogaal ka duulayo waxa uu abuuran yahay, waxa uu isu taagay Halka uu taarget garaynayo waxaan kaga warrami doonaa beritoole marka shirka laygu ansixiyo Ogaal wuxuu u dhisan yahay. Waxaan se doonayaa inaan dul istaago magaca Ogaal. Ogaal magaciisu waxa weeyaan ururka kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta qarannimada ee Ogaal. Kobcinta dhaqaalaha, dalkeenu wuu ooman yahay. Kobcinta dhaqaaluhu waa udubdhaxaadka dowladnimo, udubdhaxaadka ummadeed, udubdhaxaadka jiritaaneed, kaaga dadnimo. Haddii aad dhulka taallo baahida la nooshahay, hore uma soconaysid. Kobcinta dhaqaalaha, dalkeenu waa qani, laakiin kobcinta dhaqaalaha ayaynu dhulka ka naallaa. Waa sababta cududa dihin ee Ogaal u taarget garaynayso kobcinta dhaqaalaha magaca ururka uga dhigatay. Waxaan haysanaa macdan dihin oo la export garayn karo. Waxaan haysanaa xoolo nool oo la export garayn karo. Waxaan haysanaa beero iyo biyo durduro ah oo aanu kaga maarmi karno maciishada lasoo import gareeyo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiyaha hagaya shirweynaha urur siyaasadeedka Ogaal iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha. Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.